Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka isboortiga oo alaaba idiin soo diyaari jiray, idiina soo jeedi jiray anigoo ah wariya Indos. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa maanta tababare Rashiid oo ka warramaya ujeedka ama ahdaafta loo sameeyo Somali Mini Football oo si habsamile uga socdo caasimadda dalka Gadar ee magaalada Dooxo. Mid ka mida odayaasha jaaliyadda Soomaalida dalka Gadar caasimadiisa Dooxo aad ula dhacsan habsocodka isboortiga. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenu kusoo qaadan doonaa ciyaarihii semifinalka loogu soo baxayo lagu kala baxay. Waxaa isku durduriyey ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigay Tagfin iyo TV, halkaasna waxaa kusoo baxday kooxda TV. Waxaa sidoo kaleeta ciyaar aad u macaanay wada dheela kooxda Hilaac iyo kooxda Wakeer, waxaana halkaasi kusoo baxday kooxda Wakeer. Waxaa sidoo kale barnaamijkeenu ku jiri doona qaar ka mid a ciyaartooyda oo noo muujinaya shucuurtooda. Waa tahay, aan ku bilaabay. Waxaa kulamo adag oo lagu soo baxaya semifinalka dhex martay kooxaha Tagfin iyo TV, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda TV oo ciyaar aad u wanaagsan soo bandhigtay. Waxaa sidoo kaleeta ciyaartaasi ciyaartii xigtay dhexmartay kooxaha Hilaac iyo Wakiir, waxaana halkaasi baratankii baalka gashtay oo dhibcihii la soo hoyday semifinalka u soo gudbay kooxda Wakeer. Haddaba waxaa xusad badan kulamadii dhici lahaa saddexda Maaj ee Jimcihii inay dib noogu dhaceen. Wixii warbixinadaasi ku saabsanna aad ka heli doontaan guddiga Somali Mini Football. Yaani war idinku daalina, idiinsoo gudbiyo codadka qaar ka mid ah tababare Rashiid oo sheegay waxa ay tahay Somali Mini Football, kana sheekeynaya baratankani wixii uu yahay, waxaa looga gol leeyahay. Wadaad Yare oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda oo ka hadlayo siduu ugu faraxsan yahay uguna muujiyay shucuurtiisa barnaamijka isdhexgalka Somali Mini Football, iyo qaar ka mid a ciyaartooyda oo codadkooda idiin soo gudbinayna. Daawasho wacan.
شباب، أهم شيء horena waanu nidhi waa maharajaan karnafaal Soomaaliya. Waxa weeyaan ciyaartoy waa Soomaali. Waxaanu nidhi aan Soomaalida haysaragto. Waa markii horreysay aan isku nimaadno intaasoo dhalinyaro isku keenno, isku aragno, dad badan isqoon baan isku arkaya.
Waan idinka mahad celinaya anigoo ka hadlaya afka guddiga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Qadar, gudoomiye ku-xigeenkeedii Cabdirashiid Xaaji Sarbaan magaceeda weeye. Waan idinka mahad celinayaa isboortiga wanaagsan iyo qiimaha wanaagsan.
Mudane Salmaan, ciyaartii waa dhammaatay, waxaana ku badiseen 8-4 ayay ku dhammaatay. Kooxda ka badisayna waa kooxdii kubadda haysatay, maxaa ku rahdaa, koobka haysatay. Ma laga yaabaa inaa hanataan koobkan?
Wallaahi, insha Allah waan rajaynaynaa. Maasha Allah, banooni fiican aan dheelnay oo ku raaxaysanay. Maanaa waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan banooni dheelno, faham.
Inaad dhidid la iska bixiyo oo dhallinyarada nashaadaadkooda la waxeeyo.
Maasha Allah.
Aad baa u mahadsantahay. Wuxuu ahaa kaasi Salmaan oo ka mid ah kooxda Qatar TV oo waraysi kula yeelanaynay dhammaantiin.
Waa mahadsan tahay, weriye caalami ah Indos, aad u mahadsan tahay Ismaan Indos, waa mahadsan tahay baraad u tabinaysa ciyaaraha.
Ciyaar adag baa meesha ka dhacday, weli waa 0-0. Maxaa rajaynaysaa, gudoomiye?
Guul, insha Allah, guul baan rajaynaa.
Laakiin soo lama oran karo waa iska ka dhiciyeen nimanka?
Haa, lama kala xoog weyne, laakiin haafka dambe la kala baxaya.
Haafka dambaa la kala baxayaa, soo maaha? Waa tahay, waxaad waa daawateen ciyaarihii Somali Mini Football sida habsameelada u socdo. Waxaad tahay xubin muhiim oo nagala soo qayb galay, ciyaaryahan hore oo qaranna waa tahay Qaasim, waan ku naqaanaa. Bal ka war siday u socdaan ciyaarahan, see u aragtaa isdhexgalka dhalinyarada?
Ciyaaraha isdhexgalka dhalinyarada aad aad bay u socdaan si habsami la'aan, qaarkana maxaa lahay si oo hufnaan leh ayay u socotaa. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Waa labada game oo la dheelayno kaali arag oo maaragtay maxaa lahay si hufnaan ay u dheeleen. Aadaan ugu faraxsanahay, daawasho wacan iyo kasoo qaybgal wacan. Annaga nafteena insha Allah buumadeenaan soo qaadanayna, waana kasoo qaybgali doonaa, waana ka mid nahay dhalinyaraduna, waa taageersanahay meel walba ay joogaan, waana ciyaar.
Ciyaartooyda, bahda isboortiga, dhammaan mas-uuliyiinta Somali Mini Football oo uu weyn yahay ama oo madax ka yahay Cabduqaadir, Doctor Cabduqaadir Cadaay, aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaheenna mini football qaaradda Aasiya, Liibaan Maxamed Cabdi.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gunaanudaya barnaamijkeygii isboortiga oo alaaba si toos aad iga daawan jirteen page-kayga Facebooka iyo YouTube-ka Indos Reports. Intaanu barnaamijkan oo kaleeta ku kulmi doonanay, anigii bahda Somali Mini Football Dooxo, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino iyo heestii Xidigaha Geeska ee isboortiga.
Garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo.
Sacab, sacab badan ha loo tumo.
Sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadhaa ha isku beersamaada. Dhibtu waa berkeliye, xulka guusha badiyo kuwa baaqsadee hadhaa ha isku beersamaada. Hortu waa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabow sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.